Garyaqaan, bal horta qalinjibintaada iyo xafladdaada, dadku inta badan dee social media laguma arag. Bal maanta horta marka hore qalinjibintaada nooga war.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad walaal u mahadsantay. Wallaahi qalinjibintu de walaal waa farxad. Muddo sanadii imaka labadaas sanad u dambeysay xagga waxbarashadan iskaga baydho, waxaan social media bal dhalinyarta u yardaayo, adiguna xagga waxbarashada, waayo markaad ololaa ku jirtay wax badan baa ku dhaafaya. Hase yeeshee waxaan go'aansaday walaal intaa dambe ee labadaas sane imaka u dambeysay inaan intaan beri bulshada yara dhigo inaan xagga waxbarashada yara xoojiyo. Haddana mastertii ayaan maanta qalin jebinaya, LLM-kii taxation law and investmentna waanu qaadanay. Iyo soo dhowow.
Nin weyno inta badan dee aad loogu yaqaanay qeybaha kala duwan ee warbaahinta ka hadli jiray, mararka qaar waxyaabaha uu arka dhaliili jiray. Intii aad maqnayd bal maxaad odhan kartaa qeybaha aad ka nasatay warbaahinta iyo baraha bulshadaba, maxaa casharee aad kugu soo baxaa?
Wallaahi walaal, waa noloshu waa laba qaybood. Markaad baraha bulshada ku jirto horta kulle culayskeedana way lahayd oo niyo dee ni dadka maalin walba u hadlayo u taagan dadka baad ahayd. Marka culayskeeda iyo haddana waan dareensanahay oo dee kaalin aan lahaa inay maqan tahay waan dareensanahay, laakiin kaalintaas kaalin aan baylihinayo ma ahee. Dhalinyarteennii kale ay la mid tahay inay hadda iyadu dee aanay waxbayna dhaafaynin un baan qabaa. Aniguna intaa kolley waa kusoo noqon doonaa baraha bulshada oo meel laga maqnaanayo ma aha. Waa xidhiidhkii bulshada laftirkeeda lalahaa, waxa weeye toosintii dowladnimada, waxa weeye wacyigelintii. Marka kolley cidi ka maqnaan mayso, laakiin waxaan ugu talagalay uun labadaas sannadood hadda inaan waxbarashadayda dib u bilaabo baan ugu talagalay. Haddana alxamdulilahi alxamdu waa dhammaatay.
Dadkii waxaad ka mid ahayd sida weyn u dhaliili jiray dhinaca dowladdii hore oo kale ama waxyaabaha lugo oo kale. Talow ma la arki doonaa Jamaalo iminka waxyaabaha xaaladda taagan dalka meeshay doontaba ha noqotee wax dhaliili doona?
Walaal, wax diidayaa ma jiraan. Dhaliishu ceeb maaha. Dhaliishu waa dowladnimadeeda toosinaysa. Kuwa hadda maanta dowladda dhaliilayaana kuma ceebaysnaa, kuwa iyagii horena kuma ceebaysna. Mid walba weliba kaalin bulsho oo aad u muhiima. Dowladuna haddaanay sideedaba helin cid toosisa, waayo qofku markuu gudaha ku jiro waxa ka qaldama ma dareemo. Cidda bulshada ee dibadda ka taagan ee iyagoo eegaya dhaqdhaqaaqa dowladnimada, ciddaasaa badanka aragta waxay dowladdu qalado. Dowladduna dee maaha malaayiga, waa bashar Ilaahay abuuray. Qof kasta u qaldamaya, min madaxweyne ilaa qofka u hooseeya wuu qaldamayaa. In la toosiyaana waa waxaynu u taagannahay. Haddaan dowladnimada la toosinaynin wax inoo hagaagaya ma jiraan. Sidoo kale dowladda markaa gacanta ku haysa, cidda mucaaradka kuwii uma taagna inay falxumo uma taagna, ee waxay u taagan tahay inay nidaamka dowladnimo uun hagaajiso. Cidda maanta dowladdan toosinaysa kuma dhaliila, dowladdii hore ciddii toosisayna kuma dhaliila. Cid walbaana kaalin waajib ah oo dastuuriya ayay gudanaysaa walaal.
Aad baad mahadsantahay.